Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Kolley dee marmarun baan in yar idinku soo tuuraaye, soo dhowaada. Maanta halkan waxaan usoo galay waa baaqiyo nabadeed ayaan usoo galay. Soo dhowaada baan idin leeyahay meel kastoo kala joogtaanba. Asxaabtana waxaan leeyahay in badan ba waxay ku tidhaahdaan aada codkaaga looma maqlaye, waa wixii hore quba inaan idin hortaaganahay baa moodaan codkaan idinkula hadlayo. Soo dhowaada, soo dhowaada, siina sheergareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudeeye dibadba, wakhti kasta idiin tahayba. Waxaan marka u horreysa halkan baaq uga dirayaa ree Ceergaabo, gobolka Sanaag, oo ay ka socoto nabadayntii iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan marka hore leeyahay Ilaahay boggiina burcad ha isku mariyo haddaad tihiin reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa xalay dil baa ka dhacay, bileysku rasaasayn ay sameeyeen baa inan Muse Ismaaciila oo Cabdilla Xaamuda sidaan filayo ayaa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay beesha Muse Ismaaciil oo ka mida beelaha Ceergaabo, waxaan leeyahay beelaha martida loo yahay baa ka mid tihiin ama ugu tun weyn tihiin. Waxaan baaq dheer idinku soo dirayaa inaa arrinta iyo xaaladda dejisaan. Nabadeyn baa socota. Shaydaanku wax kasta waa ka adeegi karaa si uu nabadda fidmo usoo dhex dhigo, ayuu isku kiindiri karaa, dilal ka dhici karaan. Waxaan leeyahay beesha Muse Ismaaciil, war marti baa laydin yahay, nabadda soo dhoweeya, meydkana aasa. Meydkaasi gacanta biliisku ku baxay ninkaasi. Waxaan leeyahay meydkana inoo aasa, nabaddana soo dhoweeya, oo yaan la odhanin nabaddii durbo waa kuwa calqaladeeyey iyagu. Wax kastoo idinku dhacay iyo dhib kastoo idinku dhacdaba nabadda awgeed ka socota gobolka Sanaag ama degmadii Ceergaabo ku qaata. Boqolaal nin baa lagaga tagaa oo dhintay nabad. Waa arkaysaan Qasa soo maanta nabad iminka ayaamahanba nabad kama lagama sheekeynaan, kumaankum kumaankum baa ku dhintay. Marka waxaan leeyahay beesha Muse Ismaaciil, beelaha martida loo yahay baa tihiin, war nabaddana haynaga duulinina. Marxuumkaasina Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan baaq dheer idinku soo diraya, isdejiya, nabaddana inoo ilaaliya. Sidaa awal horeba dhinacyada nabadda u hayseen u haya, sidaa gogoshii madaxweynuhu ku baaqay aa uga qayb tahaydeen uga sii ahaada. Marxuumkana waa u ducaynaynaa, waa ka xunnahay sida runta ah, waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marka waxaan leeyahay beeshaa Muse Ismaaciil, beeshaa Garweyn, beelaha reer Ceerigaabo ayaa ka mid tihiin beelahooda waaweyn. Maanta ummad badan oo reer Somaliland martidiin ah oo qof waliba nabad doonayo. Intaa ummad halkaa joogta ee beelihiina reer Ceerigaabo martida u ah awgeed wax kasta ku liqa, wax kastoo iyo dhib kastoo idin gaadha nabadda ku liqa, nabadda la wada ku liqa. Madaxweynihiina waa soo socdaa. Markaa waxaan leeyahay war tolow Awrta joojiyo, isdejiya, talow isdejiya. Aadna waan idiin salaamayaa, sii sheergaraya. Maanta codkayga si fiican ma maqlaysaan? Bal haa iyo maya ii soo qora. Maanta waa codka waa la yaabayaae. Maanta si fiican soo maaha? Codkaagaa gaabani maanta ma jirto. Maanta codkaagaa gaabani ma jirto, soo maaha? Dib uma odhan doontaan codkaagaa gaaban. Waa ina dhaafiyey, waa kan kii codka gaabnaayo, waan ina dhaafiyey. Maanta iPhone 17 Pro Max baan idinkala hadlaya. Inaan yar baaba iga dhigay macalwejigii waryaadhahem waaba aalade. Aad iyo aad baa markaa idiin salaamaya, sii sheergareeya dhammaan meel kasta aynu kala joogna, aynu kala joognana nabadda aynu dhammaanteen ku fara adeegno, kana hadalno, waktina gelino. Marka waxaan leeyahay nimankaa Muse Ismaaciil, awrta joojiya. Allaha idin barakeeye, Allaha idin barakeeye. Qalbigana adkaysta, qalbiga adkaysta, dhib kastoo idinku dhacdaba. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Siina sheer gareeya, pagekana follow gareeya. Waa idinka.